Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada barnaamijkii tooska ahaa aan idiin ballan qaadnay. Inta ku xidhan Facebooka Cabdimalik Muuse Coldoon, soo dhawaada insha Allah. Waxa weeye mar dhow ayaynu bilaabi doonaa. Waxaa inoo cada inaynu yar sugno inta ay tiradu soo badanayso, tirada marka muuqaalka tooska la socota. Insha Allah waxaa laga yaabaa barnaamijkan oo duuban inaad qaar ka mid ay la kulmaan. Marka insha Allah haddii ay la kulmaan, waxa weeye marka ay la kulmeen isagoo duuban ha u arkaan inuu duuban yahay. Intaynan bilaabina insha Allah, waxa weeye qof kastaaba oo soo galay halkan ha sii sheergareeyo, ha dhigo boggiisa iyo meelo kale iyo meelaha kooxuhu ay isugu yimaadaan ama guruubyada u taqaaniin, halkaa ha geeyo si ay dad badan inoola socdaan oo fariintan aan ka hadli doona insha Allah ay dad badan ay u gaadho. Dabcan waxaad ka akhrisan kartaan ama aad ujeedaan mawduuca laga hadlayo, isagoo qoraal ayuu idiin muuqdaa ayaan rajeynaya insha Allah biidni illahi alkariim. Marka mawduuca laga hadlayo waa qoraalka aada la socotaan. In yar kadib anigana marka ku sheergareeyo meel kale oo aan doonayo ayaan insha Allah bilaabeynaa. Idinkuna intaas sii sheergareeya insha Allah. Waayahay. Iska bilaabana haddaba. Mar labaad dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu. Waxaad la hadlaya Cabdimalik Sheekh Muuse Coldoon. Mawduuca aynu caawa ka hadlayna waxa weeye ciidamada Etoobiya oo soo galay gudaha gobolka Togdheer iyo maamulka gobolkaasi oo arrinka xaqiijiyey. Maxaa ka dambeeyey xasuuqii Jaamac Dubad? Maxaa ka socda deegaanka Gorgor iyo deegaamo badan oo ay Soomaalida, ama maxaa ka socda deegaanka Gorgor iyo deegaamada Soomaalida ee ay Etoobiya haysato? Xaguu ku dambeeyey wariyihii muqbaahiyaha Horn Cable ee Wajaale laga afduubay? Wuxuu ahaa dhowaan ayay ahayd, waxay ahayd maalintii ama 29-kii Shacbaan isla sanadkan 1437 Hijiriya, markii xasuuqa foosha xun uu ka dhacay deegaanka Jaamac Dubad ee hoos yimaada deegaanka Gaashaamo.
Halkaas oo aan waxba la isweydiin kadib wixii dhacay, halkaas oo dad badan lagu xasuuqay oo aan waxba galabsan oo aan hubaysnayn oo rayida oo isugu jira waayeel iyo dumar iyo caruur. Siday ahaydna loogama jawaabin. Waxaa lagu gabagabeeyey un Etoobiya waa walaalaheen, waxa iyo wax ka badan ayaa dhici kara, nabadgelyada aynu ilaalino. Intaas ayay ku hadleen nimankii laga filayay in ay arrinkan ka xumaadaan. Dadkaasi waxa weeye halkaasaa lagu ilaaway, waxaana maadaama halkaa lagu ilaawayna kun kalea ku daba jira, maadaama laga aamusay xasuuqaas ama majsaradaas iyo ibaadadaas oo lagu tilmaami kari waayo xasuuq. Waxaa ka dambeeya xasuuqyo kale, maadaama oo ay dadkii damqan waayeen mas-uuliyiintoodii, ciddii matalaysay ee hoggaanka u ahayd dadka shacabka, ama ha noqoto xukuumad, ama ha noqoto madax dhaqameed, ama ha noqoto culimo. Keliya kuma socdo fariinteeda, kuma socto xukuumad ba hadla wada, laakiin hoggaanka dadku waa badan yihiin. Intaasiba siday ahayd muxuu ahay ugamay hadal. Marka kaasi Jaamac Dubad buu ahaa. Intii ilowday ha ilowdo, laakiin waxaa jira in badan oo aan ilaawin insha Allah oo meel marin doonta ama meel gaarsiin doonta ka hadalkiisa iyo falanqayntiisa iyo soo qaadistiisa dad badan oo xasuuqa geystay insha Allah biidni illahi alkariim. Ilaahay hana tuso iyaga oo abaalkoodii la kulmay, dadkii fuliyey, dadkii amray, intii amarka ku lahayd abaalkooda insha Allah rabbi ayay kala kulmi doonaan caajilan biidn illah. Ilahay hana tuso dhowaan. Taas waa taas. Waxaa ka dambeeyey arrinkaas xasuuqa Jaamac Dubbad, waxaa ka dambeeyey wariyihii Horn Cable Mukhtaar Nuux Ibraahim oo ka howlgeli jiray Gabiley oo laga afduubay Wajaale. Irhaab dowla waa argagixisnimo ama argagixisnimo dowladeed. Waxa weeye waa dowladda Etoobiya oo aanan kala soocayn kuwada Soomaalida ah iyo kuwada yani qowmiyadaha kale. Waa ii maamul muxuu ahaye talis nidaam weeye midaysan oo hal ah. Marka waxa weeye waxay samaysay argagax dowladeed Etoobiya. Waxa weeye waa saabiqad, waa arrin yani ugubo cusub, mandiqada ku cusub oo aan hore loo maqal in wariye la afduubo. Ilaa iminka ah la garan maayo wuxuu ku dambeeyey. Keliya Etoobiya haysata, muxuu ku dambeeyey cidima xaqiijin karayso. Ciddii ka mas-uulka ahaydna wax allaale waxay qabatay hadda oo la arko ma jirto, haddii aanay ka shaqaynayn daha dabadiisa. Intaana mawduuca gelin, waxaynu xasuusanaa erey waxaa laga odhan kari waayey xasuuqii Jaamac Dubbad ayaa waxaa lagu tilmaami kari waayey niman mas-uuliyiin oo wasiiraa oo yimi Burco waxay ku tilmaami kari waayeen markii la weydiiyey Jaamac Dubbad wixii ka dhacay xasuuq ma aha mise mu ahayn. Waxaa laga yaabaa in badan oo idinka mid ah inay daawadeen wasiirada oo erey ka odhan kari waaye xasuuq ma aha mise mu ahayn. Iska da in wax kale la sameeya, lakin waxa lagu tilmaami kari waaye wixii halkaa ka dhacay inay jaraa'im ahaayeen, dembiyo ay ahaayeen, falal foolxun ahaayeen, si foolxun dad rayida loo dilay. Waa la cambaarayn kari waaye, waxba waa la samayn kari waaye. Iska da inay tallaabo dhaqaajiyaan, cambaarayn baa la awoodi kari waaye. Waa meesha, waa haziimadda, waa jabka, waa meesha ugu dambeeya ee la marayo. Kuwaas waa xukuumadda. Kuwa kale ee shacabka matalaya cid ka hadashay ma jirto. Madax dhaqameed iyaga u raxleynaya oo ummaddii matalaya ayaa jira. Madax dhaqameed mushahar ka qaata Etoobiya iyo Somaliland ka qaata ayaa jira oo laba wajiilayaal ah. Hadli maayaan kuwaasi, ha ka filan inay hadlaan. Safaaradda Etoobiya waxaa la sheegayaa boqolaal boqolaal madax dhaqameeda oo aynu u malaynayno innakayna matalaan inay dadkeenni yihiin, inay halkan mushahar ka qaadanayaan. Marka madax dhaqameedkaasi, caaqilkaasi, suldaankaasi yuu daacad u noqonayaa? Ma inagu daacad inoo noqonayaa mise Etoobiya? Ma cambaarayn karaan, kama hadli karaan. Waxay cambaaraynayaan dadkii la dilay.
Mayidka dadka dhintay, meytada ayay cambaaraynayaan. Waa dad cambaaraynaya dadka dhintay weeye kuwaasi. Ha noqdaan madax dhaqameed, ha noqdaan kuwa kale. Culimo meeday? Culimo meeday? Keliya culimadu waxay noqotay masaajidada inay salaadayna tujiyaan, inay inooga sheekeeyaan salaada, arrimaha salaada aynu ognahay ee aynu ka dheregsannahay. Ummadda iyagaa laga rabay inay hagaan, ummadda iyagaa laga rabay inay u noqdaan hormuud, ummadda inay saxaan, inay ummadda damiirkii ummadda hadlaya ay noqdaan. Iyaga ayaa muxuaha lagu tuhmaya sharcigii islaamnimadii ayaa lagu tuhmaya, iyaga ayaa lagu tuhmaya inay ummadda hagaan. Hoggaanka doorkoodii qaar badan oo culimo sheegta doorkoodii way gabeen. Ha ka leexdaan booska, ha baneeyaan, ha u baneeyaan dad kale oo aynu ku tilmaami karno culimo. Xukuumaddii waata ka baqaysa, ka xishoonaysa inay cambaarayso oo ay ku tilmaamto waxa dhacay inuu ahaa dil, inuu ahaa inuu fool xumaa, inuu xasuuq ahaa, in la laayay dad rayida, in la laayay inaan ahayn laba ciidan oo iska hor yimi, in la laayo waayeel, carruur, dumar loo diiday inay baroortaan. Markii ay baroorteenna dhafoorka madaxa ama dhafoorka laga xabadeeyey. Waa xukuumaddii ka hadli kari weyday, waa xukuumaddii xishootay, waa xukuumaddii ugu baaqday maytadii inay u hoggaansanaato dowladdooda. Dadkaas ayaynu ka filaynaa, dadkaas ayaa laga rajaynayaa inay ummadda matalaan. Waxaan idin odhan lahaa, inta aan sheegay dadkaasi way dhinteen, rajo ma laha, waa dad dhintay, ku xisaabtama inay dhinteen. Ha sugina dadkaas inay hadlaan, ha ka filanina inay dadkaasi hadlaan. Dadkaas waxaad ku xisaabisaan tirada dadka dhintay. Fii xaal waxay taagan yihiin wadca, marmarka qaarkood waxaan idhahdaa mustalax Carabiya, fii wadcin laa yuxsadu caleyh, xaal aan lagu xaasideyn oo aan la rajaynayn in booskooda la galo oo iyagu ay laga waayo booskaas. Boos meel xun bay ayay taagan yihiin ba ayay mararka qaarkood aan is idhahdaa. Awood ma laha, tamar ma laha, waxay sameeyaan ma laha. Waxaa laga yaabaa wax aynaan ogeyn inay og yihiin, anigu ma garanayo. Ma baqdin baa mise waxay og yihiin waxaynaan ogeyn? Maxay ogaan karaan xitaa waxaynaan ogeyn? Muxuu noqon karaa inaad wax cambaaraysid? Ilaahay wuxuu ku siiyey dhul aad ku noolaatid, shacab baad ku nooshahay. Anigu garan waaye dadkeennan aan hadlay ee xukuumaddiiyo dadka isugu jira aan sheegay iyo shacabka qaar oo aan hadlay iyo warbaahinta qaar oo aan hadlay, waxa ay ka baqayaan. Qof kastaaba wuxuu ka baqayaa inay Itoobiya ugu timaado goobta uu joogo. Waxaan anigu isweydiiyaa, magagida diyaaradaha ay qaar badan ay maraan Itoobiya, Addis Ababa ay sii maraan, ma halkaasi ka baqayaan? Ma iman kartid, ma geli kartid. Miyaanay ogeyn in meelo badan la mari karo? Miyaanay ogeyn inaanay diyaarado toos u dhaafa Addis Ababa meelo kale ka dega inay jiraan? Miyaanay ogeyn inay bad leenahay? Miyaanay ogeyn meelo kale inaynu ka dhoofi karno? Miyaanay ogeyn Soomaali kale inay jaarkeena tahay, Jabuuti iyo Soomaalidii kale inay jaarkeena tahay oo aynu ka duuli karno, xuduuddaas inoo furan tahay? Baqdinta intaa leeg waa maxay? Markuu Ilaahay duleynaya cid saas ayaa la noqdaa. Haddii aan mawduuca mar labaad ugu soo noqdo, xuduuddan aynu tilmaamnay, xuduudda Itoobiya oo ay ciidamada Itoobiya oo soo galay gudaha gobolka Togdheer iyo maamulka gobolka Togdheer oo xaqiijiya arrinkaas. Waxaa la isweydiinayaa mar kastaba ciidamada Liyu Booliska ee soo gelaya, ee Itoobiyaanka ah ee soo gelaya ee intaasoo kilomitr, waxaa la sheegaya 19 kilomitr ayay gudaha u soo galeen iminka, qiyaas 19 kilomitr oo gudaha dal dowlad kale soo gasho oo aanay dowladdaasi ka jawaabin, oo aanay dowladdaasi cambaarayn, oo aanay dowladdaasi waxba muujin, wax tallaabo aan dhaqaajin. Qiyaas ma dowladda markaa jirta? Waxaad kaloo isweydiisaa, mee ciidankii qaranka loogu talagalay inay xuduudaha dowladaha ilaaliyaan? Xuduudaha dowladdan aynu joogno ee la soo gelaya marba ee laleeya Beledhiig bay soo galeen oo calin bay jeexjeexeen oo gubeen, halkanay ka soo galeen Duruqsi, halkanay yimaadeen Bisiqa, meelahaasay mareen. Mee ciidankii qaranka? Meeye jeyshkii milatarigii difaacaya xuduudda? Meeye ciidamadii ammaanku? Ma waxay ka shaqeeyaan arrimo kale oo aan ahayn arrimihii dhabta ahaa ee loo igmaday ee ahaa ilaalinta dalka iyo dadka iyo xuduudda? Waxaan idiin sheegayaa, dhowaan waxaad arkayseen ciidamo la geeyey Beledhiig, ciidamadii qaranka oo Beledhiig la geeyey, halkaasoo ay ka jirtay dadku ay gadoodsanaayeen. Waxaan idiin sheegayaa, ciidamadaasi 3 maalmood kadib dib ayaa looga soo kaxeeyey.
Dib ayaa looga soo jiiday, dib ayaa loo amray inay ka soo baxaan oo ay tagaan meelo kale. Waxa isweydiinta leh, ma kalgacayl baa inaga dhexeeya dadkan ama dowladdan jaarkeenna ee Etoobiya ee soo galaysa xuduuddeena, ee marka ay doonto soo galaysa, ee sida ay doonto ay yeelaysa, oo dadkeenna xasuuqaysa, waxay doonto samaynaysa? Kalgacaylka inaga dhexeeya waa maxay? Aawe jeyshkii? Aawe ciidankii lacagta ku qaadanaya? Aawe ciidankii loo dhaariyay dalka inay difaacaan? Aawe mas-uuliyiintii? Aawe janankii ciidanka haystay ee la rabay inuu xuduudda difaaco? Aawe meeye? Xagguu joogaa? Dalkii waa lasoo galay. Jananka ciidamadu ha iska casilo xilka, xilka ha laga xayuubiyo. Qof kasta oo ka mas-uula xuduudda ilaalinteeda oo kasoo bixi waaya, jananka ciidamada ha laga qaado jagada xilka uu hayo. Waxaan sheegayaa shaqale ha laga qaado xilka uu hayo. Wuu ku fashilmay ilaalinta xuduuddii. Xuduudda ciidanka uu ka mas-uulka yahay waxaa loogu talagalay inay xuduudda ilaaliyaan. Xuduuddiina ciidamada Etoobiya, Liyu Bolis ha noqdaan, magacay doonaan ha yeeshaana, Etoobiya ayay matalayaan, way soo gelayaan. Marka dhowr jeer ayay soo galeen. Marka maxaad ku tahay? Yani ciidanka ninka hogaaminaya sidee baad ku tahay? Ha laga qaado dadka noocaas oo kale xilka, ha laga qaado, ha dhiibaan, ha loo dhiibo cid kale, ha loo dhiibo xuduudda ilaalisa. Ha la bedelo siyaasadda Etoobiya, baqdinta iyo cabsida Etoobiya waxba yaan la ilaalin, hal naloo ilaaliyo xuduudda. Waxaan idiin sheegayaa oo kale, wasiiro ayaa u yimi dhowaan Burco yimi. Waxay ahayd gudihii Ramadaanta. Wuxuu ahaa wasiirkii arrimaha gudaha, wasiirkii warfaafinta, wasiiro kale ayaa meesha marayay. Waxa aan soo qoray Facebookayga, aan kusoo qoray anugu marka ay yimaadeen oo aan arkaya waxay u socdaan, wasiiro u yimi nabadgelyada Etoobiya ayaan kusoo qoray boggayga. Ficlan waxay u yimaadeen nabadgelyada Etoobiya. Dadku waxay isleeyihiin waxay u yimaadeen nabadgelyada dalkeena. Keliya waxay u yimaadeen markay ogaadeen in ay dhici karto jawaab, in dadkii la xasuuqay Jaamacad Dubad lagu xasuuqay dadkoodii u jawaabi karaan, ayaa waxay u yimaadeen dejinta dadka, inaanay dadku kicin, in nabadgelyada Etoobiya la ilaaliyo. Arrinkaasay u yimaadeen. Mar kastana intaasay u yimaadaan mas-uuliyiinta dowladdu markay tegayaan xuduudda, markay arrin dhaco, ciidamadaas booliska Itoobiyaanku ay soo galaan, ay arrin dhacaan, halkaasay tagaan. Wax kale uma tagaan, waxay dejiyaan shacabka ayay dejiyaan, shacabka ayay dejiyaan si aanay nimankaas ugu jawaabin. Daaya, waxay yidhahdaan nimankoodii kale ama mas-uuliyiintoodii kale ayaan muxuu ahaye ayaanu u ergoonaynaa, iyaga ayaanu kala hadlaynaa. Arrimahaas ayaa ka dhaca, arrimahaas ayay sameeyaan dadka aynu isleenahay waxay u yimaadeen in ay inaga inoo noqdaan dhiirigelin, inay inoo noqdaan muxuu ahaye garabkeenna muujiyaan. Waxaad soranaysaa wuxuu soo socdaa inuu taagan yahay garabkaaga, balse uma soo socdo, laakiin wuxuu taagan yahay ama uu taageeraya Etoobiya ayuu taageeraya. Waxaan kaloo aan tilmaamayaa waa runka carab in lagu tilmaamo ama la kala fogeeyo ciidamada loo yaqaano New Liyu, ma garanayo ciidamada Soomaalida, dowlad deegaanka Soomaalida waa dhulka la haysto ee Soomaalida Etoobiya. Ciidamadaas waxay sameynayaan iyo dowladda federaalka Etoobiya in la kala saaro waa runka carab, waa been la isu sheegayo. Haddii aad maqashaan waa maangaabnimo. Haddii aad idinkuna aad ku hadashaan oo aad kala saartaan dadkaas iyo Etoobiya waa isku mid, waa wajahaan licumla waaxida, waa hal shilin labadiisa dhinac oo kala duwan, waa dir iyo daabac, laakiin waa hal shilin, yani waa mid. Yaan la kala soocin, yaan laga dhigin arrin qabiil, yaan laga dhigin, yaan la odhan waa qabiil hebel, yaan la odhan dowladda federaalka ayaanu uga ashtakoonaynaa, dowladda federaalka ah ayay maslaxaddii dowladda federaalka ah bay xumeynayaan. Waxaan maqlayay mas-uuliyiin hadlayay oo lahaa waxaanu uga cabanaynaa dowladda federaalka ah waxyaabaha ay sameynayaan ciidamada New Boliska. Waxay lahaayeen mas-uuliyiintaasi waxay lahaayeen waxay ka shaqaynayaan New Bolis, waxay sameynayaan wax aan dan u ahayn dowladda federaalka ah. Hadalkaadu saasay hadalka udhigaya, laakiin waa khalad, waa khudca, waa xaqiiqa kacarar, run maaha. Sidee u dhici kartaa? Isweydiiya, sidee u dhici kartaa in ciidamada Liyu Boolisku Iyo dowlad deegaanka nimanka ka taliya ee calooshooda u shaqaystayaasha ee ugu horreeya Cabdi Iley, calooshiista u shaqaystaha weyn ee dhigmiratada ee mutawaxishiinta ee bahallada ee dad shacabkooda laaya iyo ummadaha rayidka ah, dumarka iyo ciyaalka isugu jira iyo waayeelka isugu jira ka hadlaya, see u dhici kartaa inuu tallaabo ku dhaqaaqo ama ciidamadaasi ama dadkaasi ay tallaabo sameeyaan? Waxaan ka hadlayaa dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Say ku dhici kartaa inay tallaabo sameeyaan iyadoo aanay dowladda dhexe ama federaalka Itoobiya aanay raalli ka ahayn? See u dhici kartaa? Macquul maa, macquul maa. Yaan la kala saarin arrinka, yaan laga dhigin qabiil. Waata Itoobiya doonaysa wey, yaan laga dhigin qabiil. Ma aha dadka wax samaynaya magac qabiil kuma samaynayaan. Waxaan idiin sheegaya oo mar kastaba hoosta ka xariiqaya oo aan idin xasuusinaya, idiin iftiiminaya, dad ka horreeyey dadkii Jaamac Dubad lagu xasuuqay ayaa jira oo beelo kale ah oo la xasuuqay, oo dadka wax xasuuqaya ay dhici karto inay la beel yihiin dad badan oo sanado badan lasoo xasuuqaya oo aanay laba calis weydiin, oo aynu ka aamusnayn, oo aynu raalli ka ahayn, oo aynu ku faraxsanayn, qaarkeen ku faraxsanaa. Dadkaas, dadka mutawaxishiinta ah ee wax laynaya, waxaa laga yaaba inay dadkooda soo xasuuqeen. Maaha sheekadu qabiil, maaha reer hebel iyo reer hebel. Waxa weeye waa nidaam. Nidaam Addis Ababa ayaa looga taliyaa, looga arrimiyaa. Waa isku mid, tallaabo ma dhaqaaji karo Ile. Waxa weeye waa calooshiisa u shaqaystaya, waa camiil sagiir, camiil sagiir oo u dhex, waa camiil yar, waa shaqaale yar, waa basaas yar, waa jaasuus yar. Waxa weeye waa ra'sul xarba lagu dilayo Soomaalida, lagu dilayo waa Soomaali, Soomaali lagu dilayo, laakiin amarka waxaa le Addis Ababa ayaa leh. Ilaa ra-iisul wasaaraha hadda haya xilka oo aan ahayn beelaha Tigreega, isaga laftiisu waa suuri, waa sawir. Markii uu Meles ka tegay, isagu talada gacanta kuma haya, Tigree ayaa talada gacanta ku haya. Marka arrinka yaan laga dhigin qabiil iyo qabiil, dadka yaan la qaldin. Idinkuna sheekada bedela, dadka ila socda ee daawanaya, sheekada ah qabiil qabiil laynaya sheekadu ma aha. Waxa weeye waa talis doonaya inay Soomaalida isku baabi'iyaan. Soomaalida horaa loo soo maray, waxaa lasoo maray beelo badan oo Soomaali weyn. Beelaha kalena way ku daawadaan marka Itoobiya beel xasuuqayso, ay sida doonta uga yeelayso. Mid kastaaba wuxuu yidhahdaa: "Anigu ma badbaaday? Ha, waxba igama gelin." Halkaa ina keentana ma badbaaday? Ha, haddaad tidhahda ma badbaaday, ha, waxba igama gelin, way kuu soo socotaa, wallahi way kuu soo socotaa, haddii aanad ka xumaan, haddii aanad garab istaagin, haddii aanad garab istaagin walaalkaaga la xasuuqaya oo aanad ku odhan yur cadowga Itoobiya. Cadowgeena dhabta ah, cadowgeena koobaadna waa qabyaaladda, cadowgeena labaadna waa Itoobiya. Maxaa ka socda Gorgor iyo deegaamada Soomaalida ah ee Itoobiya haysato? Waxaynu maqlaynay Ramadaanta gudaheed mar waxaana soo gaadhay warar ah in dadkii Gorgor deganaa, waa deegaan ka mid ah deegaamada Itoobiya haysato, Soomaalida Itoobiya haysato ka mid ah, waxaana soo gaadhay in halkaa dad lagu laayay. Warkii runba madhaba, xaqiiqadii lama ogaan, way dhacday. Dadku waxay sheegayaan in qaar la laayay, laakiin halkaa waxaa ka socday, wararku nagu soo gaadhayen, waxaa ka socday in la bilaabay in dadkii hubkooda la yidhahdo keena, oo ay qaar ka mida dadka ay kaxaystaan, soo qoraan, oo qaar ka mid ah ay isbasaasaan, oo laga qoro inta dadka hubka haysata, oo lagu soo qoro gaashaamo, oo magacyada lasoo yeedhiyo. Kadibna muxuu ahay lasoo diro ciidamadii oskaga ahaa ee loo yaqaanay Liyu Booliska, kuwaa lasoo diro oo ay yimaadaan oo ay dadka yidhahdaan hubkoodii keena. Wax lagu tuhmayo kuwa haysta iyo kuwaan haysanba, dad rayid ah inta lagu qabqabto oo u soo shir tegay oo xoolo waraabin u yimi tuulooyinka oo arrimahooda xaajaadkooda daruuriga ile waa dhulkoodii u yimi, inta la qabqabto xarko gowracaya, xarko jaraya, xarko ku rooraya, lagu xidho bacadka, la jiifiyo, la fadhiisiiyo, la istaajiyo saacado badan, si xun loo jir dilo, la yidhaahdo hubka keena, qoryaha soo xareeya, qaar ay nafaha ku waayeen sida ay dad sheegayaan. Gorgor iyo deegaamo badan arrimahaasaa ka socda, in dadkii loo soo jeestay si aanay qori u fiiqin, si aanay nafahooda u difaacin, si wacan loo dilo, aanay dadku u helin inay isdifaacaan. Waxaa la doonaya in la banaysto. Xasuuq weyn baa soo socda. Waxaa la doonaya in aanay iska caabin biduuni muqaawama halka ay kala kulmaan oo ay siday doonaan u yeelaan. Waa tamhiid liibaada jadiida. Waxaa loo gogol xaadhaya yani xasuuq labaad oo soo socda oo la doonaya dadka in laga tirtiro, dadka in tahjiir lagu sameeyo, in dadka laga qaxiyo, laga barakiciyo, loo qaxiyo meelo kale.
Lasii qaxiyo meelaha u yimaadeen lafteeda, meelaha ay yimaadeen. Dad badan ayaa soo galay gudaha Somaliland oo ka soo barakacay xasuuqaa, ka soo barakacay, nafahooda la soo baxsaday. Raggii way soo wada carareen, mid kastaaba naftiisuu baqaya. Dadku ma hubaysna, dadku waa rayid, waa xoolo dhaqato, waa dhulkoodii bay joogaan, waa loo soo jeestay, way soo carareen, waxay joogaan deegaamada xuduudda, waxay soo gaadheen Burco ay soo gaadheen. Dadkaas halkaa lagu dayn maaye, halkanaa loo soo socdaa, halkanaa loo soo socdaa. Haddii aynan ka hadal halkaa, haddii aynan ka hadal oo aynan dadka ayaa la taaban oo aynan u hadal kuwaas, halkan ayaa loo soo socdaa. Ta dhacaysa waa taas. Xagguu ku dambeeyey wariyii Horn Cable? Mar baa laga hadlaa mushkiladayna haysato, dhibtayna haysataa. Markay dhibaato timaado mar baa laga hadlaa, waa la iska ilaawaa. Qof baa loo hadlaa mar, waa la ilaawaa. Dal dhan oo wariyihii laga afduubay xuduudda oo la khiyaameeyey, dowlad argagixisa ah ay khiyaamaysay, cumalada Soomaalida ee u shaqaysa, dad weriyaha la beelah ayaa cumalo ahaa oo basaasiin u ahaa oo khiyaameeyey oo dagay oo u yeedhay, kadibna u dhiibay Etoobiya. Cid kale ku iman mayso, waxaa ku jabinaya ee dhabarka kaa tooganaya waa in adeerka, waa in adeerka. Waxa weeye waa kuwa u shaqeeya cadow baa jira inugu guda jira oo u shaqeeya cadowga, kaasina waa cadow. Waxba inagama gelin inuu ina adeerkeen yahay, waxba inagama gelin inuu ina magaalo yahay, waxba inagama gelin inuu inala diir yahay, inala af yahay, laakiin waa cadow, waa cadowgeenna. Kuwaas ayaa khiyaameeyey Mukhtaar Nuux Ibraahim, kuwaasa u gacan geliyey Etoobiya. Waxaa la sheegaya maalintii Ramadaan iyadoo bilowa inuu lagu hayo gudaha Jigjiga. Waa magaalada Jigjiga, waa dhulka la haysto ee Soomaalidu ay leedahay. Anigu dhulka la haysto ayaanu aqaana, halkaasaa lagu haya. Cid u hadashay ma jirto. Waa la weydiiyey wasiiradii halkan yimi, Waran Cadde iyo Caddaani. Waxaa la yidhi weriye idin ka mid ah ama dowladda ka mid ah oo muwaadina ayaa la afduub, maxaad samayseen? Keliya ma bay ku jawaabeen, jawaabo ma hayaan. Wada hadallaa noo socda, waanu kala hadalnaa iyo waanu kala hadalnaa. Halkeebaad kula hadashaan? Meeda cambaarayntii? Meeda raganimadii? Meeda geesinimadii? Yaa geesiyaal loo yahay? Ma Soomaalida kale? Etoobiya maya, looma aha geesiyaal. Waxa weeye waxaa la iska afduubayaa oo shirar, yani shirqoolo lagu fulinaya, dila lagu fulinaya gudaha dalkeenna, magaalooyinkeenna. Mas-uuliyiinteennu hadli mayso, inta dadka hogaamisa hadli mayso, madax dhaqameed hadli maayaan, culima hadli maayaan, kuwa aqoon-yahanka ah isku sheega hadli maayaan, warbaahinta bacbaclaysa hadli mayso. Gudaheenna ayuun baynu isugu nahay libaaxyo, Etoobiya bisado ayaynu isugu nahay. Waryihii cid u hadashay ma jirto. In la cambaareeyo, la qayliyo, la hadlo, la ay xukuumaddu ay tidhaahdo si adag ula hadasho, shuruud la-aan kusoo daaya, shuruud la-aan kusoo daaya wariyaha. Waxaan ugu baaqayaa Soomaali kasta oo meel kasta jooga, Mukhtaar Nuux Ibraahim cid u hadasha ma haysto. U hadla bilaahi calaykum, u ololeeya, ka rida arrinkiisa meel kasta, hay-adaha xuquuqal insaanka arrinkiisa u sheega, arrimaha Jaamac Dubbad iyo xasuuqyadii Goday iyo meelo badan ka dhacay u gudbiya xaquuqal insaanka. Nimankan waxaan doonaynaa inaynu soo istaajino maxkamadaha caalamka. Laahay waa inay soo istaajinaa, waa in la maxkamadeeya, waa in la jeelasha lagu guraa madaxda Etoobiya iyo madaxda Soomaalida ee xasuuqa geystay intaba. Waxa weye waa inaynu muxuu ahaaye aynu ku gurnaa jeelasha, waa in la maxkamadeeya, waa inaan laga ay ka caaganaadaan inay u safraan dalal badan oo caalamka ka mid ah oo la yidhahdo hadday yimaadaan waa la xidhaya. Sida aynu samayno u ololeeya. Anigu ma garanayo sidaad u hordaan, u ololeeya. Arrinkan doonay inaan caawa idinla wadaago wuu badnaa, arrimaha ugu muhiimsan intaas ayay ahaayeen. Ciidamada Etoobiya oo soo galay gudaha gobolka Togdheer, gobolka Togdheer xaruntiisa anigaa jooga, waa Burco, gudihiisa ayaa la soo galay.
90 kilomitir in ii dhow ayaa Etoobiya ay soo gashay. Sababtaan idiin sheego, waxay sheegayeen markii ay soo galeen nin naga soo baxsaday, nin naga soo goostay, dad ka soo goostay, nin bay sheegayeen ka soo goostay oo ka mid ahaa xaggaa ka mid ahaa oo sharkooda iyo dulmigooda iyo dhibaatadooda iyo bahalnimadooda ka cawdubilaystay, naftiisa badbaadiyey oo midhaadiiday inuu cid laayo ayaa ka soo baxsaday. Ninkaasaan raadkiisa ku daba jirnaa iyagoo hubaysan oo afar gaadhi, sida uu xaqiijiyey guddoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer Mudane Maxamed Xayd. Afar gaadhi ayay wateen buu yidhi, labo askar badan baa saarneed iyo hub ayuu yidhi, laba gudahay u galeen, ma garanay adigu, waa ciidamo badan ayaa saarnaa afarta gaadhi, way hubaysnaayeen, xuduudeennay soo galeen, ninkaasay ku daba jireen ilaa markan aan duubaya muuqaalka. Waxaa la sheegaya inaanay helin u suuro gelin inay qabtaan, laakiin se u dhici kartaa inay soo galaan dalkeena oo ay cid ka raadsadaan, xitaa cid dembi ka gashay. Innaga ayay ahayd inaynu waxyaabaha gudaheena haddii ay waxaweye waad qabanaysaan, kolley waad qabanaysaan oo waxaweye xukuumaddeenu way qabanaysaa oo waxaweye waa u dhiibaysaa. Inay u dhiibtana may haynin qof magangeliyo inuu soo weydiistay oo ka soo cararay sharka dowlad daaqiya ah. Inaguba waxaynu ku salaysnayn waynakii tagnay saabiqan, waynakii u tagnay Etoobiya. Ka waran haddii Etoobiya ay u soo dhiibi lahayd xagga? Waxa weeye runtii arrin fool xun ayuu noqon lahaa. Marka waxa weeye Soomaalidu caalamka oo dhan bay magangeliyo ku joogtaa, magangeliya ku joogtaa. Reer Somaliland caalamka magangeliya ku joogaan, Soomaali kale magangeliya ku joogaan caalamka. Ka waran haddii dadkan magangeliyada ku jooga qof Muqdisho ka qaxay oo Maraykan jooga oo naftiisa ka cararay qaraxyada iyo dhibtaas haddii lagu soo celiyo oo loo soo gacan geliyay ciddii uu ka cararayay, bal ka war. Arrinkaas aad ayuu u qaraar yahay. Waa waxyaabaha gunnimada ah ee ay Soomaalidu ku tallaabsanayso, inay Soomaalidu u dhiibto Etoobiya qof Soomaaliya, iyada oo haddii qof kaa carara adiga oo ammaankaaga khalkhal geliya aana Etoobiya kuu soo dhiibin. Arrinkan haddaba Etoobiya ay waddo, xasuuqi Jaamac Dubba ee isi soo taraya iyo daandaansiga iyo calan jeexjeexista iyo soo gelista iminka dhowaan ay Khamiistii soo galeen, ma arrin iska dhacaybaa mise waa arrin badheer ah? Arrinkaas xidhiidh ma la leeyahay dekadda lagu wareejinayo ila Alimaaraat Alcarabiya Almutaxida, iyadoo dekaddaas ay doonaysay Etoobiya? Waa suuragal, haddii waa suuragal Somaliland oo in yar u janjeedhay waxyaabihii ugu muhiimsanaa ka kaxaysay Etoobiya oo u janjeedhay xagga dalalka Carabta oo dekadii ku wareejisay Imaaraadka, Etoobiya oo dekadda doonaysay inay xalaalaysato oo ay siday doonto ka yeesho, inay ku kiciso qalalaase iyo xasilooni darro si ay uga soo noqoto heshiiskaas oo ay tidhaahdo waxa weeye Imaaraadka waan ka noqonay, idinka ayaanu idin saxeexayna. Waxaan ugu baaqayaa inta ila daawanaysa ee ila socota muuqaalkan, anigu keliya mas-uul kama ihi inaan arrimahan ka hadlo. Anigu keliya laygulama dardaarmin in arrimahan ka hadlo. Ka hadla idinku, life af ka gala, toos u duuba barnaamijyada, barnaamijya kasoo duuba, muuqaala duuba, sawira baahiya, hashtagya sameeya. Arrimaha Etoobiya faragelinta iyo jaraa'imka iyo bahalnimada ay samaynayso soo shaac saara, soo bandhiga, fayda, marada ka qaada, qaawiya, xaqiiqada sheega, caalamka ka rida meel kasta oo aad awoodi kartaan. Caawa intaas ayaan ku gabagabaynayaa. Waxaa idila socodsiinaya barnaamijkan tooska ah anigoo ah Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon. Maanta taariikhdu waxayd 9 bishii toddobaad 2016-ka. Ayaama tashriiquna afar ayay ahaayeen, saddex ayay ahaayeen ayaama tashriiqu. Caawase waxa weeye waa saacad dambe, waxaa la galay maalintii labaad ee ay tahay bisha toddobaadi 10 waa 2016-ka. Waad salaaman tihiin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Ha ilaawina muuqaalkan aad daawanaysaan caawa dhan inaad share garaysaan oo aad meelo badan ka ridaan, dad badan oo caawa aanan la wadaagin arrinkan. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Muuqaalkana waxaan ka duubayaa magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, gobolka ay Etoobiya soo gashay. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.